عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبتي في الله، walaalahayna daawanaya, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Allah ayaa mahad iska leh. Allah ina soo waafajiyey bishii Ramadaan ee barakeysneed inagoo bartamaha kaga jirna. Allah ina weydiisana tabaaraka watacaala kuwa dembigooda loo dhaafo Allah inuu inagu daro tabaaraka watacaala. Intaa kadib, waxa weeyaan kelimaddu waxa ay ku saabsan tahay waxa weeyaan dhacdo taariikhiya ee loo yaqaano Ghaswatu Badr, Ghaswatu Badrin Alkubraa, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Waa dhacdo taariikhiya oo qof wal oo muslimahi ay ku weyn tahay. Qof waloo muslim waxa weeyaan ama dhacdadii buu garanaya iyadoo dhammaystiran ama magacii buu garanaya. Dhacdada taariikhiga ayaynu kelmadda wax ka oran doonaa. Dhacdadu waxa weeyaan waa taariikh Qur-aanka uu ka waramay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Marka waxa weeyaan kelimadda maanta aynu ku tilmaami doono insha Allah qeyb ka mid ah ayay noqon doontaa. Ghaswada waxa weeyaan waxay dhacday sanadii labaad ee hijriyada. Sanadii labaad ee hijriyada ayay dhacday, oo Nebiga calayhi salaatu wassalaam markii uu ka soo hijrooday magaaladii Maka ee uu ku dhashay ee uu ku barbaaray oo waxyigiisa ilaa 13-kii sane hore uu ku qaatay. Marka sanadii labaad iyadoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina sanad uu joogo oo sanadii labaad uu ku dhex jiro ayay dhacday dhacdadan taariikhiga ee loo yaqaano Ghaswatu Badr Alkubraa. Waxay dhacday gaar ahaan bishii Ramadaan, bisha aynu ku jirnoo kale ayay dhacday, maalinta loo yaqaano yowm aljumca assaabic cashara, maalin jimca ah, Ramadaanna uu yahay 17 ayaa ay dhacday. Marka dhacdo waxa weeyaan qaabka insha Allah aynu u sheegi doono waxa weeyaan waxaynu ka soo naqilnay kitaabka loo yaqaano Zaad Ulmacaad uu iska leeyahay Alimaam Ibnulqayim raximah Allahu tacaala. Marka qisada marka waxaynu u sheegi doonaa qaab qiso oo kalea, laakiin ciddii dalabatul cilmiga iyo ciddii kale cinaayo u samaynaysa waxa weeyaan kitaabkaasi ayay raajici doonaan insha Allah. Ghaswada waxa weeyaan sababta keenta waxay ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagii saxaabadiisii waxa weeyaan magaalada Maka waa laga soo eriyey, oo dadkii waxa weeyaan ay ka dhasheen baa ka soo saaray. Saxaabadiin waxa weeyaan inay soo hijradaan waajib baa lagaga dhigay, ilaa qofkii markaa awood aysan u saamixin inuu ka soo baxsado magaalada, sida dadkii addoommada ahaa iyo wixii la mid ah. Qof walba magaalada Maka ka soo baxana waxa weeyaan isaga oo umud ah oo waxba aan sidan oo caydh ah oo laga soo reebay ubadkiisii iyo xoolihiisii uu ka soo dhex baxay baa magaalada Maka uu ka soo tegayey. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu maqlay nimankii Quraysh safar ay leeyihiin oo ganacsiya in uu magaalada Maka uu ku soo wajahan yahay, uu dhaafay magaalada Madiina. Sida Qur-aanku u caddeeyna waxa weeyaan Quraysh laba safar bay lahaayeen, rixlat ashitaa'i waasayf. Safarna waxay qaban jireen Shaam, midna waxay soo qaban jireen Yeman. Marka kaa ay Shaam qabanayaan baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina isagoo jooga ayaa fariin waxaa soo gaadhay. Magaalada Madiina waxay ku taallaa Maka iyo Shaam dhexdeeda ku taallaa. Marka waa marin weeyaan oo ay sii maraan, ay soo maraan. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam deedna waxa weeye waxaa loo sheegay nimankii Quraysh safar ay leeyihiin in uu gudbay, uu xaggaa Shaam qabtay, deetana uu soo noqon doono. Nebiga calayhi salaatu wasalaam deedna wuxuu go'aansaday safarkaasi inuu soo celiyo, uu xaggan u soo duwo. Deetna Nebiga calayhi salaatu wasalaam deedna laba saxaabi buu diray oo deetna waxa weeyaan safarkaasi ka warhaya oo kolba waxa weeyaan meesha uu marayo deedna warbixinta soo gudbiya. Safarkaasi waxa weeyaan wuxuu ahaa ilaa 1000 neef ayaa uu ahaa. Waxaan hogaaminayay safarkaasi waxa weeyaan ninka loo yaqaano Sufyaan, Abaa Sufyaan ayaa hogaaminayey iyo 39 qof oo la socday. Marka waxaa saaran waxa weeyaan hantidii Quraysh oo dhan iyo waxa weeyaan ganacsigeeda oo dhan baa safarkaasi deedna la socda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxa weeyaan 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Ujeeddada ay lahaayeen oo keliya waxa weeyaan in safarkaas ay soo leexsadaan. Xagga fardaha markaanu eegno, waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay siteen saxaabadiisu waa laba fardoo keliya. Ka koowaad waxa weeyaan waxaa safar fardahaasi waxa weeye ka koowaad waxaa hogaaminaya ninka loo yaqaano Zubayr ibnu Cawaam, ka labaadna waxaa hogaaminaya ninka loo yaqaano Miqdaad ibnu Alaswad radia allahu canhuma. Labadaas saxaabi ayaa waxa ay saarnaayeen labada faras. Xagga markaanu eegno waxa weeyaan awrta, waxa weeyaan waxay siteen ilaa 70 oor bay siteen ama baciir. Marka waad fahmi kartaa waxa weeyaan 300 iyo dhowr iyo toban qof iyo waxa weeyaan laba faras iyo 70 rati inay aad u kala badan yihiin. Deetana waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay sameynayeen saxaabadiisu way ku kala tabayeen, oo waxa weeyaan ratigii waxaa ku soo aadayey saddex qof, laba qof, sidaabay isugu badbedelayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabi loo yaqaano Cali iyo Mirthad ibnu Mirthad waxay ku kaltamayeen hal rati bay ku kaltamayeen ee isu bedelayeen. Abubakar radia allahu canhu iyo Cumar ibn Khadaab iyo Cabdiraxmaan ibn Cawfna waxa weeyaan rati bay isku bedelayeen. Halkaa markay taagan tahay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Abaa Sufyaan wuxuu ka war helay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii inuu damac ka hayo safarkaa uu Quraysh uu hoggaankeeda ugu sido iyo ganacsigoodaasi inuu doonayo inuu leexsado. Warbixintaabaa soo gaadhay. Deetana waxa weeyaan markiiba waxa weeyaan nin dhulka yaqiina buu ahaayo in badan dhulka mari jiray. Deetna markiiba safarkii wuu ka weeciyey oo halkaa xeebta ayuu mariyey. Wuxuu diray nin loo yaqaano Damdam ayuu diray, ninka gaal ahaa oo ree Khafaari ahaa oo ree Maka ahaa ayuu, ree Khafaari ahaa ayuu diray, oo wuxuu u diray Maka inuu gaadhsiiyey Quraysh in safarkoodii Maxamed, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay doonayaan inay leexsadaan. Deetana waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay safarkii inuu gudbay, nimankii Qurayshna waxa weeyaan markii warbixintii ay gaadhay, markiiba waxa weeyaan waxay bilaabeen inay is abaabulaan. Deetana way soo dhaqaaqeen oo way soo baxeen. Deetana waxa weeyaan iyagoo aad iyo aad u gaashaaman oo 100 faras ku dhawaa sita iyo intaasoo neef oo geelay sita oo isugu jira rati iyo waxaan rati ahayn. Deetana waxa weeyaan way soo baxeen iyagoo maray meesha loo yaqaano Juxfa ayaa waxa weeyaan warbixin labaad baa timi Abaa Sufyaan uu soo diray ee odhanaysa inuu badbaaday. Hadday markaa u socdeen inay xoolahooda badbaadsadaan, inay iska noqdaan. Hadday wax safar hadday u socdeen dagaal iyo wixii la midna, inay hore usoo dhaqaaqaan. Marka Abaa Sufyaan wuxuu ku taliyey waxa weeyaan mar safarkii hadduu badbaado inay iska noqdaan. Deetana waxa weeyaan Quraysh waa ay soo baxday, waxa weeyaan way dagaal bay kusoo tala gashay. Ninkii Abujahal lacnatullaahi calayhi, fircawna haadihi lumma, baa hogaaminaya dagaalkii. Deetana waxa weeyaan markiiba waxa weeyaan wadatashi ayay bilaabeen. Deetana waxa weeyaan way isku khilaafeen, oo waxay isku khilaafeen waxa weeyaan miyaynu iska noqonnaa, waxa weeyaan ujeeddada aan lahayn markii hore ugu weyneed ee ah inaan xoolaha iyaga badbaadsano waynu gaadhnay, mise waxa weeyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii halkoodan ugu tagnaa, waxa weya halkaasaan kusoo baabi'ina. Tashi bay ka galeen. Deetana waxa weeyaan way isku khilaafeen. Horta magaalada Maka marka laga soo baxay, waxa weeyaan magaalada Maka waxa weeyaan cidna kumay sahray, dhammaan way soo dhaqaaqeen. Intoodii haldoorka ahay dhan way soo dhaqaaqeen iyo intii wax qaadi karayso dhan, marka laga soo reebay ninka loo yaqaano Abiilahab oo Qur-aanka lagu caddeeyey tabbat yadaa abiilahabin wa tab. Ninkaa isaga waxa weye uu ka cudur daartay, wuxuu laakiin bedelkiisii keenay nin uu deyn ku lahaa, uu amaah ku lahaa buu. Deetana wuxuu yidhi: "Amaahdii aan kugu lahaa bedelkeeda waxaad gashaa dagaalkaani." Deetana ninkaa ayuu bedelkiisii keenay. Iyo nimanka loo yaqaano reer Bani Cadi iyagana way ka joogeen safarkaasi.
Marka markay soo baxayeen oo waddada ay kusoo jireen, waxa weeyaan Qur-aanka wuu caddeeyey oo qaabkii usoo baxeen wuxuu ahaa qaab kibir ku jiro, iyagoo islahan weyn bay soo dhaqaaqeen. Allah tabaraka wa tacaala wuxuu ku caddeeyey fii suurati Alanfaal, oo suuratu Alanfaal waa suuradda ku caanbaxday inay ka waranto waxa weeyaan ghaswatu Badrin alkubraa. Alla wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiili illah wallahu bima yacmaluuna muxiit. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim, ha noqonina waxa weeyaan kuwii guryahooda ka soo baxay, bataran, iyagoo kibirsan, wa ri'aa'a annaas, dadkan istusaya. Oo waxa weeyaan ninka Abujahl wuxuu lahaa markii ay tashiga galeen, waxa weeyaan markiiba waxa weeyaan odayaashii Quraysh waxa weeyaan iskumay raacin. Ninka loo yaqaano Akhnas ibnu Shurayq, waxa weeyaan odayaashii Quraysh ka mida, waxa weeyaan oo qabaa'ishii Quraysh iyo lafihii Quraysh ay ka koobnaayeen laf ka mida ayuu hogaaminayay. Markiiba wuxuu yidhi: "Waan iska noqonina," wy anagu. Deetana waxa weeye isagii iyo waxa weeyaan intii uu madaxda u ahaa deetna way noqdeen. Deetna Abujahl waxa weeyaan wuxuu yidhi: "Inaga noqon mayno, waynu tegaynaa," buu yidhi, "ilaa waxa weeyaan saddex shay aynu soo gaarno oo Maxamed iyo saxaabadiisii aynu cashir fiican siino. Laba waxa weeyaan aynu khamriga halkaa kusoo cabno. Saddex waxa weeyaan hablihii haysi jiray ee addoommadaha inoo haysaan. Ilaa saddexdaas aynu gaarno waxa weeyaan dib uma noqonayna," buu yidhi. Marka waa nin waxa weya meel looga yeelay weeyaano. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wayasuduuna can sabiili illah, dadka ayaa waxay ka duwayaan waxa weeyaan xaqa. Wallaahu bimaa yacmaluuna muxiit. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid ogsoon weye waxa ay samaynayaan, wuu koobay oo wuu yaqaan Allah tabaaraka wa tacala meeshay ku dambeyn doonaan. Deetana waxa weeyaan xaggii saxaabada markaan usoo noqono, waxa weeyaan saxaabiga loo yaqaano Basiis ibnu Camar Aljuhani iyo saxaabiga loo yaqaano Cadi ibnu Zuqba, labadaas saxaabi ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu diray meesha loo yaqaano Asafraa ayuu u diray. Ayuu wuxuu yidhi: Halkaa tagoo deetana inaga eega safarka sida uu yahay iyo kolba xaalkuu siduu yahay." Deetana waxa weeyaan waxa caddaad safarkii baa caddaaday inuu gudbay. Nimankii Qurayshna waxa weeyaan iyo Abujahal waxa weeyaan ciidanku hogaaminaya way soo dhaqaaqeen iyagoo doonaya inay yimaadaan. Marka halka la doonaya waxa weeyaan Abaa Sufyaan waxa weeyaan in loo fadhiisto waxa weeyaan waa meesha loo yaqaano Beder, waa Bi'ru Beder weeye, waa ceelkii weynaa ee loo yaqiinay Beder, oo waxa weeyaan ilaa iminka waxa weeyaan raadkiisii waa uu jiraa oo magaalada Madiina ayuu ku yaalaa. Waaya, deetana waxa weeyaan nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka war helay waxa weeyaan safarkii inuu badbaaday, nimankii Qurayshna iyagoo diyaarsan inay soo socdaan. Deetana waxa weeyaan ciidankiisa saxaabada ayuu qeybiyey. Deetana waxa weeyaan xaggii muhaajiriinta waxa weeyaan waxaa hogaaminaya abaanduulo waxa uu ahaa ninka loo yaqaano Muscab ibnu Cumayr iyo saxaabiga loo yaqaano Cali radia allahu canhu. Ansaar oo ah reer Madiina waxaa hogaaminaya ninka loo yaqaano Sacad ibnu Mucaad. Labadaas saxaaba ayaa hogaaminayay. Deetana waxa weeyaan halkaa markay taaganta marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu la tashaday oo wuxuu yidhi: "Bal ashiiruu calaya, bal ila taliya." Oo waxa weeyaan arrinkii wuu isbedelayo. Marka hore waxaa la filaya waxa weeyaan ganacsigaasi keliya in lasoo lexsado, laakiin arrinku wuxuu isku bedelay dagaal ballaaran oo Quraysh oo dhan baa soo habarwacatay. Nebigu wuxuu yidhi: "Bal ila taliya." Muhaajiriinta baa hadlay oo si wanaagsan bay u hadleen. Abubakar radi allahu canhu baa hadlay. Deetna mar labaad buu nebigu ku celi, wuxuu yidhi: "Ashiiru calaya, bal ila taliya." Deetna mar labaad waxaa hadlay saxaabiga loo yaqaano Miqdaad ibnu Aswad. Miqdaad radi allahu canhu wuxuu yidhi: "Laa naquulu laka kama qaala qowmu Muusa limuusa: fadhab anta warabbuk faqaatila, ina haahuna qaaciduun, walaakinana naquul nuqaatilu can yamiinik wa can yasaarik wa can amaamika wa min khalfik." Kelmad cajiiba iyo oraah cajiibu halkaa ka tilmaamayo. Waxa uu yidhi oo nebiga calayhi salatu wasalaam aad ugu farxay sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi: Nebi Ilaahay oo inagu ka odhamayno qowmu Muusa sidii Nabiyullaahi Muusa ay ku yidhahdeen markuu ku yidhi: "Balna keenaynu jihaatanni." Deedna waxay ku yidhahdeen: "Fadhab anta warabbuk, adigii rabbigaa tagoo, faqaatila, soo dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, inaga halkaa ayaynu fadhinaynaa." Inaga taa odhan mayno, nebi Ilaahay saa ku odhan mayno. Waxaynu ka odhanaynaa waynu dagaalamaynaa, xaggaaga midig baynu ka dagaalamaynaa, xaggaaga bidix baynu ka dagaalamaynaa, xaggaaga hore, xagga horean ka dagaalamayna, xaggaaga dambeanu ka dagaalamayna. Deetana halkaa markay taaganta mar saddexaad buu nebigu wuxuu ku celi maxay? "Ashiiru calaya, baa ila taliya." Deetana waxa weeyaan nimankii Ansaar baa deetana hadlay. Sacdunu Mucaad oo odaygoodii ahaa baa fahmay inuu ilaga ula jeedo Deetana kelmad aad u wanaagsan buu isna tilmaamay sidaasoo kale. Wuxuu yidhi, haddaad badda gala tidhahdo, waxa weeyaan waynu galayna. Halkaa markay taaganta waxa weeyaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ceylkii Beder bay ku soo dhowaadeen. Waa habeenkii leylatuljumca oo aroorteeda uu dhici doono dagaalka. Deetana waxa weeyaan halkaa ceelka waxa weeyaan agtii ayagoo dega Nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabadiisii baa deetana saxaabiga loo yaqaano Xabaab Ibnulmundir radia Allahu canhu baa Nabiga calayhi salatu wasalaam ba waxa uu weydiiyey: Nabi Ilaahayo, halkaa iminka aanu degannahay ma waxyiba ayaa ku faray inaan halkaana degno, mase taatika dagaal iyo qorshe dagaal baa sidaa ay kula muuqatay? Deetana wuxuu waxay Muuse ma ahane, waxa weeyaan waa qorshe iyo qaabkii dagaalkaan islaa halkaa ay ku wacan yahay baan ku degay. Deetana wuxuu yidhi saxaabiga Xabaab Ibnulmundir radia Allahu canhu: Nabiga Ilaahayow, halka aynu degannahay inaga kaxay oo ceylkaa Bader waxa weeyaan dhabarkayga soo xiji, si waxa weeyaan nimankaa Quraysh marka waxa weeyaan ay dagaalka uu bilaamo waxa weye way kula shaadceedu, deetana waxa weeyaan ay haraadaan, deetana halkaasi ay haraadkaasi uu dhib weyn usoo gaadhsiiyo. Nebiga taladii buu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Deetana saxaabadii buu raray, deetana ceylkii buu dhabarkii ka mariyey. Halkaa ayaynu ku joojinaynaa qaybtii koowaad insha Allah. Qisadana waxa weeyaan waa qisa aad u ballaaran weeye, marka lama soo koobi karo. Insha Allah mar kale ayaynu ka dhigan doonnaa, laakiin labadan fadhi waxaynu ka dhigan doonnaa iyadoo kooban baynu ka dhigan doonnaa. Wa sala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.